Muddada qofka uu ugu kooban oo aad wax ku bartaan ma noo sheegi?
Absolutely. Annaga course-ka aan design garaysan ku sheego waa master class course. Course-kan maraaxil badan buu soo maray. 3 bilood aan ka soo bilawnay, 2 bilood aan ka dhignay, hadda bil waay. So bil qofka ma ku filan tahay? Maya. Laakiin macallinku sidiis waa ifiya, sooma? Macallinku waxbuu ku ifinaya, adiga ayaa lagaa rabaa inaad ruqsatid. So course-kan aan barayno, maadaama uu yahay course complete ah oo dhinac walba laga dhisay, ha noqoto trading psychology, ha noqoto fundamental analysis, technical analysis, sentiment analysis, on chain analysis. So qofkii marka wuxuu awood u yeelanayaa intaa markuu combine gareeyo in uu akhrin karo chart kasta oo hortiisa yahay. So bishaas gudaheeda ma ku filan tahay? Maya. Bishu markaa wax baratid kadibna mentorship course ayaa leedahay, inaan ku mentor gareyno, aan ku barno qaabkii aad suuqyadan usii joogi lahayd, gacanta aan ku qabanno ilaa marka aad gaartay isku filnaansho, adhaad aniga maanta isku filanahay, horu soconaysa. Arday waxaa jirta runtii course kali qaatay iskuna filnaa. Arday waxaa jira mentorship u baahan. Bini aadamku isku fahan ma Ilaahna fahanka ma qaybin, nin walba biyaha meel ba u joogaan. So qof walba marka isaga waxaan u talagalnay inaan garab ku siino qaabku suuqan uga shaqaysanayo.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed baad u shaqaysaan. Habka online-ka ah oo kale inta badan fahamka way nagu yaryahay. Marka markaad qiimaysaan bulshada haatan fahamkooda, idinka maadaama aad hoygii aqoonta aad tihiin, maxaa ku qiimaynaysaa fahamka ay soo fahmayaan bulshada?
Absolutely, waa su'aal aad muhiim u ah. Maadaama aan ku dhahay last 4 years online wax dadka ku baraynay, oo hadda iskuulkan aa ujeedo waa kii ugu horreeyey oo offline ah, taa waxayna dhaxalsiisay inaan khibrad weyn aan ka helno. Su'aashaas aad muhiim tahay. Waan kala saara bulshada marka. Bulshada ma dadka aniga la midka ah ee dhinaca kale u batay, mase da'yarta ee dhalinyarada ah? Dhalinyarada digital age waay. Runtii aad iyo aad bay ula qabsanayaan mar waxyaabaha online-ka ah ee la baranayo. Laakiin dadka dhexdhexaadka ah, dadka sideedoo kale dhinaca kale aaday, waxoogaa waqti bay ku qaadanaysaa.
Daawadayaal, runtii waad dhegaysateen dhallinyaradan iyo sidai ay fursadda iyo waqtigooda uga faa'iidaysteen. Waxaa laga yaabaa magaaladan aan joogno ee Nairobi inaad waqti badan ku bixiso meelaha fadhi ku-dirirka ah. Markii halkaa aad ka kacdana aad guriga intaad tagtid taleefonkaaga aad waqti badan ku bixiso, laakiin waqtigaasi uusan ahayn mid markaasi aad kaga faa'iidaysatid cilmiyada halkan markaasi nolo ku tusay oo dhallinyaradan ma taqaannaa ay soo bandhigeen. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan ama hadalka dhallinyarada maanta aad maqashaan inaad wax ku maqli doontaan, waqtigiinnana aad online-ka inta badantiinna aad kaga faa'iidaysan doontaan cilmigii oo kuugu jira taleefankaaga. Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Nairobi.